Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u duulay dalka Turkiga kadib martiqaad uu ka helay hadhigiisaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u dhoofay magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib martiqaad uu ka helay dhigiisaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Qoraal lagu qoray barta Twitter-ka ee madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka qaybgalayo shirka aan caadiga ahayn ee xisbiga talada Turkiga haya ee AK Party. Madaxweyne Farmaajo ayaa booqasho 2 maalmood ku joogay Jabuuti ayaa waxa uu kasii gudbay dalka Turkiga inta maalin dalka Turkiga si maalinta beriyaha uga qaybgalo shirweynaha xisbiga ah dalkaasi taladiisa haya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Turkiga ayaa ka wada hadli doona xiriirka labada dal, iskaashiga dhaqaalaha, ammaanka iyo ganacsiga iyo maalgashiga labada dal. Bishii hore ee Julaay ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo dhammaadkii bishii Juun dib loo doortay, islamarkaana uu noqday madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Turkiga ayaa saaxiib dhow la ah Soomaaliya, waxaanu taageeraha dhinac walba la garab taagnaa sanadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya.